Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa halka uu sheekhu yihi raximah llah: muuhimu atacaarudi fi lqur'aan. Atacaarud waxaa la yidhaahdaa oo loo jeedaa, siduu sheekhu tilmaami doono insha allahu tacaala, labada daliil, sida labada aayadood, macnaha ay tilmaamayaan inuu noqdo mid isqaabilaya oo iska soo horjeeda, oo labada aayadood midkood waxa ay sheegaysaa ay noqoto mid ka hor imanaysa aayadda kale waxay tilmaamayso. Mid baa wax sugaysa, aayaddaasi waxay sugtay ayaa aayad kale ay diideysaa. Atacaarud saasaa loo jeedaa. Tacaarudka caynkaasi iyo adilada nusuusta qur-aanka iyo sunnada xaqiiqo kuma ah, oo xaqiiqo ahaan iyo dhab ahaan ma jiro daliil qur'aan ama sunno ah oo ka hor imanaya xaqiiqatan daliil kale oo qur'aan ama sunno ah. Xaqiiqatan iskaga hor iman maayaan, liannahu maxaa yeelay dee qur-aanka iyo sunnuhu waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid, waana shay xaq ah oo dhab ah, wax kala duwanaansho iyo ikhtilaafaana haba yaraatee kuma jiro. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Allah waxa uu leeyahay subxaanah, qur-aanka macnihiisa miyay u fiirfiirsadaan? Haddii qur-aankaasi uu ka iman lahaa Ilaahay cid aan ahayn agtiisa, kala duwanaansho fara badan bay heli lahaayeen oo ay ku arki lahaayeen. Laakiin qur-aanka wax iska hor imaanshaha kuma jiro, liannahu jaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa uu ka yimid subxaanahu wa tacaala. Ha yeeshee waxaa dhacda in dadka qaarkood fahankooda oo gaaban ama aqoontooda oo gaaban awgeed ay ismoodsiiyaan in laba daliil ay iska hor imanayaan. Sidaa awgeed baa sheekhu wuxuu cinwaanka ka dhigay muuhimu tacaarud, tacaarudka ee iska hor imaanshaha ka moodsiinaya ee fil qur'aan, qur-aanka ku sugan. Waa waxa qofka moodsiinaya in qur-aanku iska hor imanayo ama aayaddani aayaddaa kale ee ka hor imanayso, qofka ismoodsiinaya. Marka markuu aayaddan aqriyo, tanna uu aqriyo, ayaa jawaabta saxda intuuna helin waxaa kusoo dhici karta qofka in labada aayadood iska hor imanayaan. Markaa tacaynkaas sidaa wixii ku saabsan ayaa sheekhu halkan uu kaga hadlayaa iyo wadada lagaga baxayo ismoodsiinta. Altacaarudu fi lqur'aan, qur-aanka tacaarudka ku dhex sugani, an tataqaabala aayataan, laba aayadood waa inay iska hor yimaadaan, bixaydu halkaasoo yamnacu madluulu ixdaahumaa, midkood waxa uu tusinayaa uu diidayo madluula alukhraa, aayadda kale waxay tusinayso. Midbaa waxay sheegayso waxaa diidaya aayadda, aayad kalea diideysa. Mithla an takuuna ixdaahumaa, waa sida midkood inay noqoto muhbitatan lishayin, shay mid sugaysa, walukhraa aayadda kalena ay noqoto naafiyatan lahu, mid shaygaa diideysa, mid shaygaa diideysa ayaabay noqonaysaa. Tacaarudka shayga lagu tilmaamayaa waa wixii taqaabul ah oo iska hor imanaya, oo midkood waxa uu tilmaamo kii kale uu toos uga hor yimaado. Laakiin taqaabulku hadduu noqdo wujuuhda qaarkood mid ka imanaya, tacaarudka caynkaasiya culummadu kuma magacaabaan, ee waa uun caam iyo khaas. Marka khaaskunbaa dee la qadimaa sida naqaano. Wuxuu sheekhu uri: walaa yumkinu, suuragal maaha, an yaqaca tacaarudu, tacaarud inuu ka dhexeeyo, uu ka dhex dhaco, bayna aayatayn, laba aayadood oo madluuluhumaa khabariyun, waxa ay tusinayaan khabar iyo war uu yahay, mid khabar loo nisbeeyey. Markaynu fahanay tacaarud in loo jeedo laba aayadood oo macno ahaan iska hor iman kara, waa sidii la moodaye, ayaa haddana wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa meelaha qaarkood oo ismoodsiintaasi ayna iman karinba. Waa sida In labada aayadood madluulkooda iyo waxa ay tilmaamayaan khabar iyo war uu yahay, oo aayaddanna waxbay ka warantay, aayaddanna waxbay ka warantay, wax hore u dhacay tusaale ahaan, ama wax dhici doona oo saacadda qiyaamo iyo axwaasha aakhiro iyo howlaha ku saabsan. Marka laba aayadood oo noocaasiya inay iska hor yimaadaan suuragalba ma aha, wax la helayo qur-aanka laga helaya maaha, xataa wax ismoodsiin ku imanaysa ma aha. Liannahu yalzamu, maxaa yeelay waxaa ka laasimaya arrinka caynkaasiya kownu ixdaahumaa kadiba, in labada mid uu been yahay. Ilan wixii waa war la sheegay iyo khabar laga warramay weeyaane, waxaasaa dhacay oo hore u dhacay hadday aayad sheegto, dee lama helay aayad kaloo leh waxaasi muu dhicin, ilan wixii waa khabar iyo war weeyaan. Marka tacaarudka muhimkiisu laba khabar waxa weeyaan dhexdii ma yimaado. Wa huwa mustaxiilun, tacaynkaasi aan waa mustaxiil, waa midaan suuragal ahayn fii akhbaari illaahi tacaala, ilaahay subxaana wa tacaala akhbaartiisa iyo warkiisa marka la eego. Qaala allahu tacaala, ilaahay waxa uu yidhi, dee dadka kale waa laga yaabaa oo bani aadamka ah in iyagu hadalkoodu iska hor yimaado, iyagoo waramaya in warkoodu iska hor yimaado waa wax dhici kara, laakiin akhbaarta ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista rasuulkeena saxiixa calayhi asalaatu wasalaam khabar iyo war lagu tilmaamay oo iska hor imanaya ma jiro. Ilaahay waxa uu yihi waman asdaqu min allahi, ilaahay yaa ka run badan xadiida, xagga war ahaan, warka iyo khabarka ilaahay uu tilmaamaya xadiidka yaa ilaahay ka war badan, cid yaa ilaahay ka run badan, cid ilaahay ka run badani ma jirto. Waman asdaqu min allahi, ilaahay yaa ka run badan qiila, xagga odhaahda, oo cid ka hadal iyo run badan Allah subxaana wa tacaala ma jirto. Walaa yumkinu, suuragal maaha sida oo kale an yaqaca tacaarudu, tacaarudka inuu dhaco bayna aayatayni, laba aayadood oo madluuluhumaa, madluulkooda waxa uu tilmaamayaa xukmiyun uu yahay arrin xukmiya oo xukuna, oo lama idhaahdo laba aayadood oo labaduba xukun ay tilmaamayaan aayaddaasi waxay ka hor timid aayaddaa kale, iyadoo labaduba waxay sheegayaan xukun uu yahay. Leanna hadday dhacdo laba aayadood inay sheegaan laba xukun oo kala duwan, waddo kale oo ay culimmadu u tilmaamaan baa jiro. Aayadda labada dambeysay xagga soo degitaanka ayaa waxay tahay mid nasakhday aayadda hore, oo xukunka aayadda hore ay sheegaysay waa mid la nasakhoo mansuukha, aayadda dambe xukunka ay tilmaamayso ayaa naasikha. Qur-aankana hore waxaan usoo dhiganay waxa weeyaan in uu qeybsamo mid makiya iyo mid madaniya. Waxaynu xaggaa kusoo sheegnay fawaa'ida ku jirta garashada la garanayo qur-aanka kiisa makiga iyo kiisa madaniga inay ka mid tahay in la kala garto wixii la isku nasakhay ee qur-aanka ku jira, kii horeeyey iyo kii dambeeyey. Ilaan qur-aankii soo degay qabla alhijra ayaa maki la yidhaahdaa, qur-aankii soo degay bacda alhijrana madani baa la yidhaahdaa. Marka hadday dhacdo aayad hore xukunkii ay tilmaamaysay aayad kaloo gadaasheed soo degtay xukunkaa xukun ka duwan inay sheegto, macnaheedu kii hore waa la nasakhay oo waa la bedelay weeyaan, oo kan dambe ayaa markaa shaqeynayo, kii hore Allah waa bedelay. Qaala allahu liana alakhiira, maxaa yeelay aayadda dambe oo minhumaa labada ka mid ahi naasikhatun liluulaa, waxay nasakhaysaa ta hore. Hadday dhacdo in laba aayadood xukunkoodu iska hor yimaado, taa tacaarud lama idhaahdo, ee aayadda dambe waxay nasakhaysaa ta hore. Qaala allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi maa nansakh min aaya aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Maa nansakh min aaya, wixii aanu nasakhno aayad ah, aw nunsihaa ama aanu ku ilowsiino nabi allow, na'ti bikhayrin minha, waxaanu la iman oonu keeni mid ka khayr badan, aw mithlihaa ama la mid ah. Mid ka khayr badan waxaa laga wadaa yacni xagga xukunka ay tilmaamaysay mid uga fudud Addoomaha, oo xukunkii hore xukun ka fudud aayad tilmaamaysaanu keeni amaba la mid ah. Wa idaa habata annaskhu, naskhigu markuu sugnaado, ay inoo sugnaato laba aayadood inay kala horeeyeen oo aayaddii horena ay mansuukh tahay, ta dambena naasikh ay tahay, kaana xukmu luulaa, tii hore xukunkeedu wuxuu noqonayaa hayra qaa'imin, mid aan taagnayn oo dee lagu camal fali maayo, ilna waa la bedelaybe. Walaa mucaaridin, waa mid aan ka hor imanaynin ayuu noqonayaa lilakhiira, xukunkii dambe. Mar haddiiba ay sugnaatay inta horena ay horeyso mansuukh ay tahay, tan dambena ay naasikho tahay, lama odhanayo taa hore tan dambey ka hor imanaysaa, lianna xukunkeedu waa la bedelayba. Markaa mid ka hor imanaya ta dambe noqon maayo. Markaa tacaarudku inuuna suuragal ku ahayn laba aayadoodoo waxay tilmaamayaan khabari uu yahay labaduba ama uu xukmi yahay labaduba, tacaynkaasiya ayaa markaa uu sheekhu inoo tilmaamay. Wa idaa ra'ayta, marka aada aragto haddaba, maa yuuhimu, wax ku moodsiinaya, markuu qofku sidaa u aqriyo, atacaaruda, tacaarud iyo iska hor imaansho markaad aragto, min daalika, arrinkaa ka mid ah, oo waxa weeyaan uu qofku adiladii uu akhriyo qur-aankii tusaale ahaan, deeta uu arko wuxuu ismoodsiinayo in iska hor imaansha uu jiro, markuu qofku arko, faxaawil iljamca, waxaad isku daydaa inaad jamciso, baynahumaa, dhexdooda. Isku day inaad jamciso labadan aayadood iyo waxay tilmaamayaan inaad kulmiso baad isku dayeysaa. Oo de kulmintaasna waa mid cilmi kusoo xasilasee, miduu qofku de maskax iyo fikirun ku keenaya ma ah, ee waa mid adilada qofka baabkaa kusoo arooray uu soo xaadirsanayo, nusuustana uu fiirsanayo, xilligay soo degeen iyo waxay ka waramayeen iyo howlahaasoo dhanna uu eegayo. Markaasaa jamcintu iyo qaabku u jamcinayaa ay u iman doontaa. Fain lam yatabayan laka, haddayna kuwa caddaan qaabuu qofku u jamciyo, haddii u caddaan weydo, wajaba calayka atawaquf, waxaa waajib kugu ah inaad arrinkaa ka istaagto, ilaa aqoontii aada ku jamcin lahayd ma haysid macnaheedu weeyaan. Marka haddee jahli qofkii kaga hadli maayo. Wa takila alamra, arrinka waxaad u tala saaran, ilaa caalimihi, qofka aqoonta u leh, ka garanayaa la weydiinaya. Hadduu qofku garan waayo, isagu waa ka istaagaya. Marka ugu horeyn waa la jamcinaya. Haddii jamcinta caynkaasi ay suurogeli weydo oo qofku isaga uu fahmi waayo, waa uu ka istaagaya, waa uu ka istaagaya. Marka haddee maraaxil baa jirto culimmadu ay sheegaanoo in la jamciyo ayaa mid ah. Jamcinta caynkaasi hadday suurogeli weydo, waxaa la eegaa xagga taariikhda, xagga taariikhda la eegaayo. Labadan daliil haddii la garto oo la ogaado siday u kala horeeyeen, baa waxaa laga soo qaadaa ka dambe inuu ka hore nasakhayo, oo naasikhii haddayn sheeganay ayaa meesha imanaya, naskhigii ayaa imanaya, oo dee naasikha mansuukha u kala qaybsanaya. Haddii taas la garan waayo, qofka u caddaan weydana, oo uu ka tawaqufaya, uu ka istaagaya. Waqad dakara alculamaau raximahum llah, culimmadu waxay sheegeen amhilatan kathiiratan, tusaalayaal fara badan oo limaa yuuhimu tacaarud, waxay u sheegeen waxyaabaha qofka tacaarudka iska hor imaanshaha moodsiin kara, tusaalayaal qur-aanka ku jira. Bayanuu, waxayna caddeeyeen culimmadu, aljamca fi dalik, jamcinta arrinkaa la jamcinayo, laisku keenayo. Wa min ajmaci maa, waxaa ka mid ah shayka ugu ajmacsane, ugu kulan, waxyaabaha aadka u kulansaday ee usoo ururiyey waxaa ka mid ah oo ra-aytu aan arko fii hada almowduuci, mowduucan ku saabsan. Wa min ajmaci maa ra-aytu, waxa ugu kulansiga badan waxaa ka mid ah oo aan arko fii hada almowduuci, mowduucan ku saabsan, kitaabu dafci iihaami lidiraab can aayaati alkitaab lisheekh Moxamed Alamiin Ashinqiidi raximah llahu tacaala. Kitaabkaa la yidhaahdo Dafcu Iihaam Alidiraab can Aayaati Alkitaab, oo macnihiisu yahay riixitaanka iyo difaacitaanka la difaacaya meesha laga saarayo idiraabka iyo ishorimaanshaha Ismoodsiinteeda la ismoodsiinayo kitaabka aayaadkiisu inay iska hor imanayaan, taasoo la dafcinayo, meesha laga saarayo, oo alimaam Shinqiidi raximahullah uu qoray. Kutubaha ugu qiimaha badan ee baabkaa laga qoray ayaa markay ka mid yihiin, ayuu kitaabkaasi ka mid yahay. Famin amhilati dalika qowluhu tacaala fi lqur'aan. Arrinkaa tusaalihiisa waxaa ka mid ah hadalka Allah qur-aanka uu ku yidhi hudan lilmuttaqiin, isagoo Ilaahay qur-aanka ka hadlaya. Fi lqur'aan, isagoo Ilaahay qur-aanka ka hadlaya uu ka yidhi hudan lilmuttaqiin, qur-aanku wuxuu hanuun u yahay muttaqiinta oo dhan. Wa qowlihi tacaala, wa qowlihi, iyo hadalka Ilaahay uu ka yidhi fiihi, qur-aanka uu ka yidhi shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka dhexdiisa dhexdeeda lasoo dejiyey, xaaluu qur-aanku yahay hudan linnaas, mid dadka hanuun u ah. Fajacala hidaayata alqur'aan, qur-aanka hanuunnimadiisa wuxuu Ilaahay ka yeelay aayadda hore, fi laayati aluulaa, aayadda hore, khaasatan bilmuttaqiin, mid mutaqiinta un gaar ku ah, oo hudan lilmuttaqiin baa layidhi. Qur-aanku wuxuu hanuun u yahay mutaqiinta. Wa fi thaaniya, aayadda labaadna Ilaahay waxa uu ka dhigay hanuunka qur-aanka caamatan linnaas, mid dadka oo dhan waxa weeyaan hanuun u ah, oo midna waxaa la yidhi hudan linnaas, midna hudan lilmuttaqiin. Marka qofku wuxuu ismoodsiin karaa qur-aanku ma dadkuunbuu dadka oo dhan buu hanuun u yahay, mise ciddii Ilaahay ka cabsata uun ayuu hanuun u yahay? Ila waatan marna la yidhi hudan lilmuttaqiin, marna waxaa la yidhi hudan linnaas. Marka haddii la yidhahdo hudan linnaas, dadka oo dhan buu u yahay hanuun, de waa muttaqiintii, ciddii Ilaahay ka cabsatay iyo ciddii ka cabsan weydayba, gaalo iyo muslim baa soo gudagelaya. Haddii la yidhaahdo hudan lilmuttaqiinna, waa un dadkaa muttaqiinta Ilaahay ka cabsaday, islaamka iyo iimaanka laga helay, oo dee gaaladii kuma jiraan. Marka nooc iska hor imaanshaha ayaa halkaa laga dareemaya oo qofku ismoodsiin karaa. Sidee loo jamcinayaa marka? Waljamcu baynahumaa, jamcinta la jamcinaya waxa weeye ana alhidaayata fi luulaa hidaayatu altawfiiqi walintifaac. Hanuunka aayadda hore ee ka waramaysa waa hanuunkii tawfiiqda iyo intifaaca, oo qur-aanku waa mid nafci iyo waxtar u leh dadka muttaqiinta ah, oo cidda ku intifaacaysa qur-aankan oo nafcigiisa iyo waxtarkiisa uu gaadhayo oo Ilaahay khayrka iyo wanaagga uu waafajinayaa dadka muttaqiinta weeyaan. Waalhidaaya fi athaaniya, hanuunka aayadda labaad ku sugan ee hudan linnaas la yidhina waa hidaayatu tabyiini waalirshaad, waa hidaayadii iyo hanuunkii caddaynta iyo dadka in la hago, oo qur-aanku dhan marka la fiiriyo dadka oo dhan xaqu u caddeeyey, dadka oo dhanna wuu hagay, sixii iyo qaladkiina waa u kala saaray. Markaa taasi dadka oo dhan bay khusaysaa, muslim iyo kaafir labadaba, intaba qur-aanku xaqa u caddeeyey. Taana waxaa tilmaamtay hudan linnaas. Marka la yidhi hudan lilmuttaqiinna, hidaayadaasi waa hidaayada nooceeda kale ee ah alintifaac, in lagu intifaaco qur-aankan waxaan ku jiray, oo qur-aanka macaanidiisa iyo wacdigiisa iyo axkaamtiisa cidda ku intifaacaysaa de waa ciddii muttaqiina Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysay ee Rabbi ka cabsatay. Marka macnuhu waa maxayna? Labada aayadood labaduba hanuun ha tilmaamaane, hanuunkiibaa qayba u qeybsama, oo midna waa hidaayatu dilaala waalirshaad, waa tusintii iyo hagitaankii ciddan la hagayay, midna waa hidaayatu tawfiiqi walintifaac. Marka hidaayada tawfiiqda iyo intifaaca mutaqiintay gaar ku tahay, ilan gaaladu qur-aankii kuma intifaacine. Hidaayadan kale tabyiinka iyo irshaadkuna dadka oo dhan bay caam ku tahayoo gaal iyo muslimba qur-aanku xaqa wuu u caddeeyey. Saasaa markaa loo kala jeeda. Wanadiiru haatayni alaayatayni qowluhu tacaala, waxaa la mid ah labadan aayadood hadalku Ilaahay ka yidhi fi rasuul, rasuulka sal lla ly slam, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Wa qowlihi wainaka latahdii, wa qowluhu fiihi wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay rasuulka waxa uu ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: inaka laa tahdii man axbabta, nabi Allow adigu hadayn maysid oo ma tihid mid hadaynaya cidda aada jeclaato.
Walaakina Allaha yahdii man yashaa, ha yeeshe Ilaahay baa hadaynaya cidda uu doono. Oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib oo sii dhimanaya markuu towxiidka iyo iimaanka ugu baaqay ee uu ku celceliyey, Abu Taalibna uu ka dhaga adeegay ilaa gaalnimo uu ku dhintay, ayaa aayaddaasi ay soo degtay, isagoo nebigu jeclaa Abu Taalib inuu diinta uu qaato, islaamo oo towxiidka uu ku dhawaaqo, saasuu nebigu jeclaa. Laakiin Ilaahay dee taa ma qadarinoo Abu Taalib gaalnimuu ku dhintay. Markaasaa waxaa la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi allo, adiguma tihid mid hadaynaya cidda aad jeclaato eed la jeclaato khayrka iyo wanaagga in la waafajiyo, adigu taa gacanta kuma haysid. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagu waafajiyo, hadeeya cidda uu doono, jidkaa toosan waxa weeyaan ku hadeynaya. Aayadda kalena waxay tiri: wa qowluhu fiihi, ya hadalku Ilaahay ka nabiga, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Adigu waxaa tahay, nebi allo, mid dadka ku hagaya oo ku hadaynaya jid toosan. Marka aayaddii hore maxaa la yidhi? Laa tahdii man axbabta. Todobana maxaa la yidhi? Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marna hidaayadii nebiga waa loo sugay, marna waa loo diiday. Marka miyayna iska hor imanayn? Iskama hor imanayaan, ee qofku isagunbaa ismoodsiin kara. Laakiin markuu ogaado hidaayada iyo hidaayada waxa weeyaan noocyada ay leedahay, wuu kala garanayaa waxaan loo kala jeedo. Waa sidii labadii aayadood oo hore, oo marka la yidhi innaka laa tahdi man axbabta, hidaayadaasi waa tii tawfiiqda, adigu ma waafajisid baa laga wadaayo, de qofka mu'min adigu ka dhigi maysid. Marka la yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimna, macnuhu waxa weya adigu waxaa tahay mid dadka u cadaynaya oo tusaya oo ku hagaya oo le waddadii xaq ahayd waa taa ee qaata oo mara, tanna ka soo leexda, saas adigu cadaynaysaa. Laakiin goodhow cidda qaadanaysa iyo cidda ka leexanaysa adigu mid lagu tala saartay ma tihid. Waafajintu waa xagga min Allaahida, laakiin waxaa tahay mid dadka ku hagaya oo tusinaya baa tahay adigu. Faluulaa, aayadda hore, hidaayatu tawfiiq. Faluulaa, hidaayada hore, hidaayatu tawfiiq. Aayadda hore hidaayada ay sheegaysaa waa hidaayadii tawfiiqda. Wathaaniya, ta labaadna hidaayada ay ka waramaysaa hidaayatu tabyiin, waa hidaayada iyo hanuuninta xagga caddaynta ah ayaa markaa ay ka waramaysaa. Marka laba dhan oo kala duwan ayaa ay ka waramayaan. Wa min amhilati dalika qowluhu tacaala, arrinkaa tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah hadalka Allah uu yidhi: shahida Allahu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay oo marag iyo markhaati uu ka yahay, annahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane. Ilaahay baa taa markhaati ka ah towxiidka. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna markhaati bay ka yihiin, oo arrinkaa way ka markhaati kaceen towxiidka Ilaahay keligii xaq in lagu caabudo, cid kaloo xaq lagu caabudaa ayna jirin. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibka ahina waxay markhaati ka kaceen mid xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah keligii mooyaane. Wa qowluh, iyo hadalkuu Ilaahay yidhi: wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wa qowluh, iyo hadalka Ilaahay uu yidhi: falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, ha caabudin oo ha baryin Ilaahay la jirkiisa ilaah kale. Wa qowluh, hadalkuu Ilaahay yidhi: famaa aqnat canhum, umay tarin, aalihatuhum, ilaahyadoodii waxba umay tarin, allatii taasoo yadcuuna ay baryayeen ay caabudayeen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, min shayin, wax shay ah waxba umay tarin. Goorma? Lamaa jaaa amru rabbik, Rabbigaa amarkiisu markuu yimid, ciqaabkiisii, ilaahyaday caabudayeen mushrikiintu waxba umay tarin. Wamaa zaaduuhum, umay ziyaadin, gayra tatbiibe, khasaaro mooyaane wax kale umay ziyaadin. Afarta aayadood labada hore waxaa la tilmaamay ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane, oo ilaahnimadii waa laga anfiyey Allah mooyaane dadkii kale. Labada aayadood ee kalena waxaa la tilmaamay ilaahyo kaloo dadka qaar ay caabudaan.
Ayaaba la tilmaamay wa annahu laa ilaaha ilaa huwa wamaa min ilaahin ila Allah, waa ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, cid kaloo ilaah ahi ma jirta baa layidhi oo xaq lagu caabudo. Aayadaha kalena waxa aynu ka dhadhaminaynaa falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, ilaahay la jirkiisa ha baryin ilaah kale. Mushrikiinta waxaa la ilaahyadoodii waxba umay tarin. Marka qofka markuu sidaa u fiiriyo wuxuu ismoodsiinayaa marna in ilaah kale la sugayey, marna la diidayey. Fa fi laayatayni aluulayayn, labada aayadood ee hore waxaa ku sugan nafyu luluuhiyati cama siwa Allahi tacaala, ilaahnimadii in laga anfiyey Allah ciddii ka soo hadhay. Wa fi lukhrayayni, labada aayadood ee dambena waxaa ku sugan ihbaatu aluluuhiyati, ilaahnimada in loo sugay ligayrihi, ilaahay cid aan ahayn. Waljamcu bayna dalika, arrinkaas sida loo jamcinaya waxa weeye ana aluluuhiyata alkhaasata billahi caza wajal, ilaahnimada Ilaahay subxaana wa tacaala gaarka ku ahi, hiya aluluuhiyatu alxaq, waa ilaahnimada xaqa ah. Sidaa wageed baa marka la macnaynaya laa ilaaha ila Allah, macnaha saxda lagu macnaynaya waxa weeye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro in la yidhaahdo, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, in saa la yidhahdo, kelimada xaq meesha lasoo qadaro la keeno. Marka uluuhiyada iyo ilaahnimada Ilaahay gaarka ku ahi waa ta xaqa ah. Wa ana almuhbatata ligayrihi, ta loo sugay Ilaahay cid aan ahayna, hiya aluluuhiyatu albaatila, waa ilaahnimada baatilka ah. Oo kuwan kale laleeyahay falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay hala baryin ilaah kale oo baatil lagu caabudo, macnuhu weeyaan umay tarin aalihatuhum alatii yadcuun, ilaahyaday caabudayeenee baatilka ay ku caabudayeen waa sidaa. Marka ciddii la caabudoba ilaah baa dee la yidhaahdaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Allah subxaana wa tacaala iyo cidda kale la caabudaya. Ilaahay xaq baa lagu caabudaa oo isagoo u mutaystay in la caabudo, ciddii kale sokodii la caabudana baatil baa lagu caabudaa. Saasaa marka ay ku kala duwan yihiin. Waxaana jamcintaa inoogu daliila liqowlihi tacaala, hadalku Allah yidhi: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Allah subxaana wa tacaala waa Allaha xaqa ah oo arrimaha laga soo sheekay waxay ku sugnaadeen Ilaahay Allah xaqa inuu yahay ee isaga xaqa lagu caabudayo. Wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, waxa ay baryayaan ay caabudayaan Ilaahay sokadii isagaa baatil ah. Marka waxaa la tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisu inay xaq tahay, sokadii cidda la caabudo ilaahnimadeeduna inay baatil tahay. Wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir, Allah subxaana wa tacaala waa Allaha saraynta badan ee weynida badan leh. Wa min amhilati dalika qowluhu tacaala, arrinkaa tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah hadalku Allah yidhi: qul waxaad tiraahdaa nebi Allow, ina Allaha Ilaahay laa yaamuru bilfaxshaa, addoomihiisa ma amro xumaanta. Mid xumaanta amra oo sharcan u amray inay la yimaadaan fisqi iyo xumaan ma aha. Wa qowluh, iyo hadalkuu Ilaahay yidhi ee kale: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, markaanu doonno inaanu halaagno magaalo ama tuulo, amarnaa mutra fiiha, waxaanu amarnaa kuwooda loo nicmeeyey ee tarafka iyo nicmada ku sugan ee adduunka loo ballaadhiyey, kuwaasaanu amarnaa amar kowniya oo qadariya, waa la qadaray oo waa la jaangooya. Fafasaquu fiiha, deeta fisqi iyo xumaan bay la yimaadaan kuwaasi. Faxaqa calayha alqowl, deeta magaalada waxaa ku dhabooba Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii iyo cadaabkiisii ayaa ku dhabooba. Fadamarnaaha tadmiira, deeta waanu baabiinaa, baabiin ayaanu baabiinaa. Labadan aayadood wuxuu qofku ismoodsiin karaa iska hor imaansha inay ku jirto. Fa fi laayati aluulaa, aayadda hore waxaa ku sugan nafyu an ya'mura Allahu tacaala bilfaxshaa, diidme la diidayo Ilaahay inuu xumaanta addoomihiisa u amro, oo laa ya'muru bilfaxshaa baa layidhi. Wadaahiru thaaniya, aayadda labaadna waxaa ka muuqda oo dadka qaar ismoodsiinayaan ana Allaha tacaala Ilaahay ya'muru bimaa huwa fisqun, Inuu addoomaha amrayo wax fisqiya, oo waxaa la yidhi amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha ayaa la yidhi. Markaasee loo jamcinaya? Waljamcu baynahumaa, jamcinta la jamcinaya waxa weeye dhexdooda, ana alamra fi alaayati aluulaa, amarka laga hadlayay aayadda hore, huwa alamru asharciyu, waa amarka sharciga weeyaan. Waxaa loo jeedaa ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, sharci ahaan iyo diin ahaan Ilaahay addoomihiisa xumaan uma amro, oo inay xumaan la yimaadaan oo ay xalaal u tahay ama ay u bannaan tahay ama Ilaahay ugu dhowaadaan subxaana wa tacaala, Ilaahay sidaa addoomihiisa xumaan uma amrin oo looma sharciyan xumaanta. Wallahu tacaala laa yaamuru sharcan bilfaxshaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala sharci ahaan xumaha addoomihiisa ma amro, liqowlihi tacaala ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba. Hadalku Ilaahay baa u daliilaa, Ilaahay wuxuu amrayaa cadaaladda iyo samafalka iyo in waxa weeyaan kuwa qaraabada u saaxiibka ah wax la siiyo oo sadaqaadka iyo zakada la siiyo. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoomihiisa ka reebay uu u diiday alfaxshaa waalmunkar waalbagyi, tii xumaanshaha badnayd iyo munkarka iyo dembiga iyo foolxumada oo dhan, kiisa weyn iyo kiisa yarba, walbagyi iyo xadgudubka, Ilaahay intaba addoomihiisa waa u diiday. Marka la yidhi laa yaamuru bilfaxshaa waa sharcan, Ilaahay uma amro. Waalamru fi alaayati athaaniya, amarka aayadda labaad ku sugan ee la yidhi amarnaa mutrafiiha, kuwooda loo nicmeeyey ee waxa weeyaan loo adduunka dee ku ladan ayaanu amarnaa marka la yidhina, huwa alamru alkowniyu, waa amarkii kowniga ahaa, bimacnaa qadariga ahaa, qadariga ahaa weeyaan. Wallahu tacaala Ilaahay sareeye ya'muru kownan, kown ahaan iyo qadar ahaan wuxuu amraa uu qadaraa bimaa shaa waxa uu doono, xasaba maa taqtadiihi xikmatuhu, kolba sida xikmadiisu waxa weeyaan ay keensanayso. Liqowlihi tacaala, hadalku Ilaahay baana taa u daliilaa, inamaa amruhu, Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday qadarkiisa, idaa araada shay-an, shay marka uu doono, an yaquula lahu kun, inuu ku idhaahdo ahaw, fayakuun, dee shaygaasina waa ahaada. Marka amarkan kale laga hadlay la yidhaha marnaa mutrafiiha waa amarkii qadariga ahaa ee waxa weeyaan kowniga ahaa weeyaan, oo qadar ahaan buu Ilaahay waxa u amraayo, bimacnaa wuu qadaray weeyaan, wuu qadaray weeyaan. Marka kuwaasi xumaanta iyo fisqiga markay sameeyaan ayaa la halaagaa iyaga iyo cidda waxaa samaysay iyo wixii raali kala ahaa intaba. Qaar kaloo raali aan ka ahaynna waa laga yaabaa in ciqaabku uu gaadho, ilain fitnadu markay timaado daka fiican iyo ka xun intaba way koobsanaysaa. Laakiin goor dhow baa markay soo baxaan qof walbaaba xaalkiisi iyo niyaddiisii uu kusoo baxayaayo oo ay kala qaybsamayaan, laakiin ciqaabku markaa hore waxa weeyaan waa wada gaadhaya. Markaa saasay u kala duwan yihiin labada amar ee labada aayadood lagu tilmaamay. Waman raama, qofka dalba ee u qasdiyee doona ziyaadata amhilatin, tusaalayaal dheeraada qofka doona, falyarjic, ha u noqdo, ilaa kitaabi shaykhi Shinqiiti, kitaabka ashaykh Moxamed Alamiin Ashinqiiti almushaaru ilayhi aanifan, ee hadda yar in yar ka hor aynu soo tilmaamnay, kitaabka ha u noqdo oo tusaalayaal kaloo badan oo markaa xaggaa ku jirtana ha ka akhristo hadduu rabo inuu in badan waxa weeyaan sii fiiriyo kitaabka Dafcu Iihaami Lidiraab can aayaati lkitaab ama can aayi lkitaab. Waa kitaab fiican oo baabkaa tusaalayaal aada u fara badan ayaa markaa Sheekh Ashinqiidi raximahullah uu kusoo jamciyey. Waana baabay muhiim tahay inay dadku aqoon u yeeshaan oo ay garan karaan meelaha looga noqonayo iyo sida loo raadinayo culimmadu waxay ka yidhaahdeen, lianna waxaa aada iyo aada meelahaas oo kale u baadha ama dadka uga faa'iideysta dadka gaalada ah ama diimaha qaldan aaminsan amaba mulxidiinta ah ayaa waxay doonaan dadka diinta inay ka shaki geliyaan. Baryahan dambena aada bay u badan tahay.
Baraha bulshadana de waaba iska haystaano, waxa weeyaan waxay isku dayaan inay dadka qaarkood ay ka shaki geliyaan diintooda. Markaasay odhanayaan qur-aankiina waxyaaba noocaasa ku jiro oo caynkan oo caynkana, bal aayaddaa fiiri, bal tan kalena fiiri. Marka qofkii aqoonta aan lahayn waxa caynkaasi uu ku kalsoomaya, oo dadku hadda iyagaa iska imtixaanoo qaarkoodba waxyaabaha mutaabaceeyaba oo raadinaya inuu qofku iimaankiisa uu ilaashada fiican, oo wuxuuna ka bixi karaynin marka hore una raadsan. Yaqiintaada waxa weeyaan shakina lama geliyo, meelay kaaga fasahaadaysana lama raadsado. Hadduu qofku qof ahlucilmiya ama daalib cilmi awood badan una ahayn, waxyaabaha qaar lama dabagalo, lama raacraaco. Laakiin dadkeenu way dhegeysanayaan cid walba, markaasaa waxay dhegeysanayaan xataa kuwii qur-aanka Ilaahay shaki gelinayay. Markaasaa goodha wuxuu leeyahay aayadda aniyo haaye ninkaas saas u yidhiye, maxaa la odhanayaa? Haddii xabadii laba loo sheego, ila waa qof isagii waxaan dabagalaye, in kaloo badan baa laga yaabaa inay ku maqan tahay, in kaloo badan baa ku maqan. Marka qofku inuuna tatabucin waxyaabahaas oo kale horta iska ilaaliyo marka koowaad. Marka labaad, hadday dhacdana, waxani waa wax culamadu ay ka hadleen, waana wax aqoonteeda u baahanoo si yaroo fudud qofka loogu sheegi karo. Wax weyn oo halisoo qofkaasi uu sheegay ma ahaba, oo wax u baahanuu qofku inuu ogaado uun. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen kutubta ay ku qoran tahay, ay ka hadleen, ay sheegeen, ay duubeen, qofku isagu inuu raacraaco oo culimmadii uu weydiiyo ayaa looga baahanayaa. Wax aada u weyn oo hadda ninkaasi uu sheego diinteena uu ka sheegay maba ahaba, waa wax fudud oo qofka looga baahan yahay uun aayadahan waxay ka waramayaan iyo waxay tilmaamayaan inuu qofku kala garto oo uu kala fahmo. Qaala raximahullah: alqasam. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamayaa dhaarta, oo alqasam bifatxi alqaafi wassiin, alyamiin weeyaan, waa dhaartii. Marka dhaartuna qur-aanka in badan ayaa ay kusoo aroortaa, oo dee dhaaro ayaa qur-aanka ku jira. Marka dhaarta waxyaabaha ku tacalluqa ee la xidhiidha ayaa sheekhu halkan uu kaga waramaya. Alqasamu bifatxi alqaafi wassiin, qasamku marka la fatxeeyo qaafka iyo siinka, alyamiin waa dhaarta. Oo sheekhu wuxuu u xarakeynaya alqasam oo kuu leeyahay marka qaafka iyo siinka la fatxeeyo, haddaan dee lagu xarakayn qofku wuxuu ku qaldi karaa kelmad kale oo qaabkaas u qormisa laakiin xarake kala wadata. Hadduu qofku u aqriyo alqismu tusaalahaan, alqismu, alqismu dee dhaartii maahe, waa qeyb, aljinsu aw isinfu waa qeyb ayaa alqismu ay noqotaa. Hadduu qofku tusaale ahaan uu u xarakeeyo alqasmu oo siinka uu reebo, waa shayga qaybintiisii. Alqasmu waa in shaygii la qaybiyo, shaygii in la qaybiyo. Haddii la yidhaahdo alqisam, alqisam oo qaafkii la hoos dhao siinkii la fadxeeyo, macnihiisu wuxuu noqonayaa wixii la jaangooyey ee la qadaray. Marka maadaama qaafkii iyo siinkii iyo miimkii israacay xarakaad kala duwan oo macno kala duwanna sheegaya ay yeelan karto, waa in xarakada hadda loo jeedo qofkii loo sheegaa alqasam. Marka waa qaafka oo la fatxeeyo iyo siinka oo la fatxeeyo. Wuxuu qofku isweydiin karaa muxuu sheekhu ka yidhi bifatxil qaafi wasiini, oo xarakadii xuruuf uu ugu qoray qaafka oo la fatxeeyo iyo siinka oo la fatxeeyo. Isagu muu fatxeeyo uun marka horeba alqasam intuu fatxeeyo uun hadalkan dambe qaafka oo la fatxeeyo ee siinka oo la fatxeeyo uu raaciyey muu iskaba daayo. Meelaha caynka in lagu qaldamayo oo kale in sidaa loo sheegaa fiican, waana sidii culimadu u sheegi jireen, oo xarakada laftigeeda ayaa xuruuf lagu qoraa oo la yidhahdaa fatxa ama kasra ama damma, bifatxi kada wa dammi kada wa kasri kada, saasaa loo sheegaa. Lianna haddii lagu xarakeeyo un waxaa dhici kartaba in dabacaadka kitaabkii la qorayo qaar ka mid ah inay xarakeyn waayaanba, ila kitaabkii waa la badinaya, dad badan oo kala duwan baana qoraya oo soo farabadinaya. Qaarkood isagoo bilaa xaraka inay kuu keenaan ayaa suuragala. Isagoo bilaa xaraka markay kuu keenaan deeto qofkii dee siduu doona u xarakeynaya, oo si kaloo sidii loo jeedayba aan ahayn buu xarakeyn karaa. Marka meeshay dhacda inay xarakeyn waayaan, dhici mayso de qoraalkii inay ka tagaan, qoraalkii ka tegi maayaanoo bifatxi alqaafi wasiin intii way qorayaan, ilaan xuruuf bay ku qornaydeen. Kadib qofku wuxuu ogaanayaa xuruufta xarakaadkii saarneyd kuwana hadda meesha lagu sheegay inay yihiin ayuu ogaanayaa. Baryihii horena aad baa saa loo samayn jiray, gaar ahaan Xilligii hore culimadii muxadisiinta oo ay iska yareed berigii hore in wax la xarakeeyo oo xarakadu ayna badnayn, dadku aqoontoodu badan tahay, aqoontoodu ay dhisan tahay awgeed ayaan xarakadan badan iyo waxaan aan loo samayn jirinba. Marka meeshay u baahdaanna xuruuf ahaan bay ku dabdin jireen oo xarakada ay ku qori jireenoo bifatxi kada wa kasri kada saasoo kale odhan jireen. Wa huwa qasamku haddaba dhaartu ta'kiidu shay, waa shayga in la adkeeyo, bidikri mucadamin oo lagu adkeeyo mid la weyneynayo sheegitaanka la sheegayo la xusayo, iyadoo bil waawi waaw lagu ladhayo oo wow la raacinayo, aw ixdaa akhawaatihaa ama wowda walaalaheed mid ka mid ah. Oo xuruufulqasam buu jeedaayo marka la dhaaranayo de shayga lagu dhaaranayo ayaa waxaa laga horeysiiyaa xuruufulqasamkii, alwaaw walbaa wattaa ee laga horeysiiyaa. Marka dhaar bay sidaa ku noqonaysaa, sida wallaahi inuu qofku idhaahdo Allah ilaahay oo la weyneynayo markaad ku dhaaranayso wowdaas oo waawalqasam oo dhaar faa'iideysa baa laga horeysiiyaa. Saa waxay noqonaysaa wallaahi, ama ba baa laga horeysiiyaa billaahi, ama ta baa laga horeysiiyaa tallaahi, wallaahi ama billaahi ama tallaahi, saas oo kale. Waay wuxuu sheekhu yidhi dhaar waxaa la yidhaahdaa shayga oo la adkeeyo iyadoo lagu adkeynayo mid la weyneynayo xuska la xusaya lasoo hadal qaadayo, iyadoo waaw waxa weeyaan waxa lagu dhaaranaya dee xarafka la adeegsanayaa wow ama wow walaalaheed waxa weeyaan uu yahay. Ta caynkaasiya ayaa horta ugu horeyn dhaar la yidhaahdaa. Dhaarta caynkaasiya la dhaaranayaana waa mid ay waajib tahay qofku inuu ciduu ku dhaaranaya Ilaahay subxaana wa tacaala ay noqoto, oo in qofku cid kale oo ku dhaarto horta ugu horeyn looma ogola. Laa yajuusu alxalifu bigayr illah, Ilaahay cid aan ahayn lagu dhaaran maayo. Ciddaasi ciday doonto ha noqoto, mansiladiisuna booska ay doonto ha gaadhsiisnaatee, Ilaahayoo keliyaataa lagu dhaaranaya. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhaaran maayo, xataa nebiga lagu dhaaran maayo. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah, rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam qofka dhaaranaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhaarto. Arrinka labaadee meesha yaalla waxa uu yahay qofku dhaarta inuu farabadsado oo dhaartu carabkiisa ay ku badatana ma aha, oo Ilaahay baa yidhi waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina xifdiya oo ilaaliya. Culamada qaar waxay leeyihin waxaa loo jeedaa ay laa tukthiru alaymaan, dhaarta ha farabadinina, inuu qofku qof xil walba dhaaranaya wax walbana ku dhaaranaya uu noqdo looma baahna. Markaa dhaartiina ilaaliya, yani yaan la farabadin. Markaad dhaarataanna waxaad ku dhaarateen sidiisii u fuliya, oo inuu qofku wixii uu dhaartay uu ku dhaartay inuu iska fudaysado iska dhaarto haddana uu dhaartii buriyo dhaartuu buriyo looma baahna. Wixii uu ku dhaartay hadduu dareemo wax ka khayr badan inuu jirana, dhaarta caynkaasiya inuu fulin waayo waa loo ogol yahay, laakiin kafaaradii uu la yimaado oo kafaara gud uu la yimaado waa haddii wuxuu ku dhaartay wax ka khayr badan ay qofka u muuqdaan, siduu nebigu uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Wa adawaatuhu halaathun, haddaba dhaarta adawaadkeeda iyo waxyaabaha loo adeegsadaa, xuruufta uu qofku u adeegsanaya macnaha qasamka iyo dhaarta faa'iideynaya waa saddex. Alwaawu, ta koowaad waa wowda. Wowduna waa xarafka ugu badan ee dhaarta loo adeegsado. Mithlu qowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay baa u tusaalaa iyadoo wow waxa weeyaan dhaartii loo adeegsaday. Fawarabbi asamaa'i waalardi inahu la xaqun, waxaan ku dhaartay samada iyo arlada Rabbiga leh ayaan ku dhaartay, inahu la xaqun, waa xaq iyo ballankaa uu qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayuxdafu macaha alcaamilu wujuuban, wayuxdafu waxaa la xadfaa macahaa wowda la jirkeed waxaa la xadfaa alcaamil, caamilkiibaa la xadfaa wujuuban, waajibnimaa loo xadfaa. Waliba caamilku waa ficilkii dhaarta tilmaamaya, kaasaa la xadfaa, waajibnimaa loo xadfaa. Oo de uqsimu lama idhaahdo, laysma raaciyo wowdii iyo caamilkii qasamka sheegaya ficilka ahaa, oo qofkuma odhanayo uqsimu wallaahi, sidaa layskuma raaciyo.
Waxaa laga wadaa sidaa laskuma raaciyada carabi ahaan wujuuban, waajibnimaa loo xadfaa, bimacnaa carabi ahaan weeyaan xagga luqadda marka la fiirinayo, ee ma aha xaggii kale sharciga ahayd qofku inuuna uqsimu wallaahi uuna odhan oo uu ku dambaabaya hadduu sidaa idhahdo, maaha caynka. Laakiin xagga luqa ahaan, carabi ahaan ayaa mar haddii wow loo adeegsado dhaar, caamilkaa ficilka ah uqsimu meesha lama keeno. Walaa yaliiha kumana xigo oo ma raaco ila ismun daahirun, ismi daahira mooyaane, ismi daahira mooyaane wax kale wax weeyaan ma raaco. Oo wallaahi Allah waa ismi daahira, yacni damiir lama raaco, lama raaciyo, lama idhaahdo wowdii inta la keeno waxa la raacinayo ee uu qofku ku dhaaranayo, yani ismiga ku xigayaa mid damiiraa ma noqdo, mid damiiraa ma noqdo. Taana waxay kaga duwan tahay waxyaabaha kale sida dee ba'doo kale bay kaga duwan taho. Ba'da waxaa banaan bay leeyihin culammadu qaas caamilka in la raaciyo ayaa banaan. Qofku wuxuu odhan karaa uqsimu billaahi, in badan bay maqalnaa uqsimu billaahi, laakiin lama yidhaahdo uqsimu wallaahi. Wowda marka lagu dhaaranayo uqsimu lama raaciyo, laakiin ba'da waa la raacin karaa. Hadduu qofku iska idhahdo uqsimu wallaahi, maxaa dhacaya? De waxaa ma dhacayaani, waxaasi carabi maaha, carabi ahaan baan sidaa loo isticmaalinba. Marka waa in uqsimudii waa in la xadfaa, wallahi qofku idhahda. Ismi daahira uun baa ku xiga baynu nidhi oo damiir lama raaciyo. Oo sidaa waxaa ka duwan ba'da marka lagu dhaaranayo, oo ba'da damiir baa la raacin karaa. Waxaa la odhan karaa bihi baa la odhan karaa, billaahina waa la odhan karaa, bihina iyadoo dhaar loo jeedo waa la odhan karaa. Allahu uqsimu bihi ayaa la odhan karaa. Nacam, laakiin ma dhacdo wowdii in damiir la raaciyo. Intaa uu sheekhu sheegayana waa un xagga luqa ahaan iyo carabi ahaan oo tatabucii iyo istiqraagii luqa alcarabiya lagu sameynayay ayaa waxaa la arkay marka la dhaaranayo ee xarafka wow lagu dhaarto magacaa daahirkaa unbaa ku xiga ee damiir kuma xigo. Caamilkana waxa weeyaan waa la xadfaa ee lama sheego. Walbaa-u adawaadka kalabaadna waa ba'da, mithlu qowlihi tacaala, hadalku ilaahay baa u tusaalaa, laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Ilaahay baa subxana wa tacaala dhaaranayo. Ilaahay cidda uu doonto, cidda uu doono ayuu ku dhaaran karaa. Makhluuqa looma ogola ilaahay cid aan ahayn ay ku dhaartaan, laakiin ilaahay cidda uu doonuu ku dhaaranaya. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama macnaheedu waxa weeyaan waxaan ku dhaaranayaa, laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, oo laadaasi naafiye maahee, waa un ta'kiid iyo adkeyn bay faa'iideynaysaa. Laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, kuma dhaaranaya maaha, kuma dhaaranaya looma jeeda, waan ku dhaaranaya baa loo jeedaa. Haddii laada macnaheeda nafyigaa loo daayo oo diidmadiiyaana waxbaa loo soo qadarayaa, oo wuxuu noqonayaa macnuhu laa uqsimu ay laysa alamru, arrinku ma aha, kamaa tadunnuun sidaad moodaysaan, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaama. Marka laadu waxay diidaysaa uqsimuda ma ahee oo wax lasoo qadarayo, oo arrinku maaha sidaad moodaysaan buu noqonayaa. Wayajuusu macaha la jirkeeda waxaa banaan ba'da dikrulcaamili, caamilkii in la sheego uqsimu ahaa, kama fi hada almithaal, sida tusaalahanba ku sugan, laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Wayajuusu xadfuhu in la xadfaana way banaantahay, ka qowlihi tacaala can ibliis. Waxa uu tusaale hadalku ilaahay ibliis ka yidhi markuu ka warramayay, qaala ilaahay baa subxana wa tacaala, ibliis waxa uu yidhi fabicizatika, cizadaada iyo sharaftaadan ku dhaartay. Fabicizatika, ba'dii baa lagu dhaartay oo dhaartii loo isticmaalay, caamilkii uqsimuna waa la xadfay oo uqsimu bicizatika lama odhan. Marka ba'da loo adeegsanaya dhaarta, caamilka ficilka uqsimuna waa la sheegi karaa waana la iska dayn karaa. Wayajuusu waxaa banaan an yaliiha ismun daahirun, magac daahira inuu ku xigaana way banaan tahay, kamaa mathalnaa sida aynu sheegnay biyowm alqiyaama, bicizatika saas oo kale. Wa an yaliiha damiirun, magac damiiroo aan daahir ahayna wuu ku xigi karaa oo magacu yaala, kamaa fii qowlik, sida Hadalkaaga ku sugan aad tidhaahdo oo kale, Allaahu rabbi, Ilaahay waa rabbigay, wa bihi axlifu, Ilaahay baan ku dhaaranaya. Xarafkii albaa ee qasamka sheegayay ismiga ku xigaa waa hada damiirka, wa bihi axlif layansuranna almu'miniin. Dacaamilkiina waa taa la xadfay. Marka halkaasi waa uun ba'da iyo alwaaw marka dhaar loo isticmaalayo macnihii qasamka ay sheegayaan, waxyaabaha carabi ahaan ay ku kala duwanaanayaan ayaa sheekhu halkaa inoo sheegay. Wataau ka saddexaadna waa ta'da, mithlu qowlihi tacaala, hadalku Ilaahay baa u tusaalaa, tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun. Ilaahay baan ku dhaartay waa la idin weydiin doonaa waxaad haydeen qaar been abuurtay. Tallaahi. Wayuxdafu macaha alcaamilu wujuuban. Taada dhaar marka loo isticmaalayo caamilka, caamilkii uqsimu ama axlifu waa la xadfaa, sidii wowda oo kale waajibnimaa loo xadfaa. Walaa yaliiha ila ismu Allah, waxa ku xigi kara ta'duna waa magaca Allah oo keliyaat, nacam, aw rab ama magaca rabbi oo keliya. Oo waxaan soo aragnay wallaahi magaca ku xigayaa magac daahira buu noqdaa, kuu doonaba ha ahaadee. Wowda magaca ku xigayaa magac daahira buu noqdaa, kuu doonaba ha ahaadee. Ba'dana daahir iyo damiir buu noqon karaa. Ta'day noqotay, ta'da magaca Allah uunbaa la raaciyaa ama magaca rabbi, iyadoo magaca Allah la raaciyey. Tallaahi baa tusaala, latus'alunna camaa kuntum taftaruun watallaahi laakiidanna asnaamakum. Iyadoo magaca rabbi la raaciyeyna tusaale ahaan waxa weeyaan tarabbi lkacba, waa ta'dii iyo la raaciyey magacii rabbi, wuxuu noqonaya waa carabi ahaantaasine tarabbi lkacba la xujanna in shaa Allah, waxaan ku dhaartay kacbada rabbiga le waan xaji doonaa. Markaa labadaa magacee waxa weya Allah magacaantiisa ka mid ah, Allah ya rabbi unbaa ta'da la raaciya ee meelo kale lama raaciyo. Marka iyadaa ugu kooban xarafka ta'da marka dhaar loo isticmaalayo, iyadaa ugu cidhiidhisan, isticmaalaadkeedaa koobanoo caamilkana waa laga xadfaa, magac damiiraana ma raaco, daahirka raacayaana ama waa Allah ama waa rab bes. Waxaa ka yar waasicsan xarafka alwaaw ayaa ka ballaadhan xarafka ta'da, oo xarafka alwaaw magaca ku xigi karaa waa daahirun. Waxaa kasii ballaadhan xarafka albaa, isaga daahirna wuu ku xigi karaa, damiirna wuu ku xigi karaa. Walaslu dikru lmuqsami bihi. Halkaan ku joojina insha Allahu aclam axkam, wabillahi towfiiq.